Deegaan la wada leeyahay, deegaan dadkiisu ka aradan yihiin xaquuq kastoo ay mudnaayeen, deegaan aad moodid in dastuurka Itoobiya u dhigay in la wadaago oo dhammaan qowmiyadaha dalkaasi ay si siman ugu xaquuq lahaadaan, deegaan maamulkii yimaadaaba u kaba gashtaan raaligelinta buuraleyda ama Amxaarada, deegaan ay adag tahay in muwaadinkii u dhashay ku yeesha mudnaan koowaad. Halka aan ka hadlayo ee ay warbixinteennu daaran tahay waa deegaanka Soomaalida oo caasimadiisu Jigjiga sannadaha soo aadan suuragal ay tahay inay noqoto caasimad wadaag ah oo federaalka laga maamulo sida ismaamulka Dirdhaba iyo Addis Ababa. Soomaalida deegaanka oo Itoobiya ay samanadan dambe ku hayso gumaysi maskaxeed ayay dadkeedu dhinac kastaaba ka go'doonsan yihiin. Kuwooda waxbartay ma helaan shaqo, iskaba dhaaf shaqo dowladeede, ma helaan shaqo abuur iyo maalgelin ay u sameeyaan maamulka jooga talada. Taas beddelkeeda, halkii ay heli lahaayeen dhiirigelin ama shaqo abuur, waxaa fursadaha soo baxa looga wada faa'iideeyaa qowmiyadaha kale ku dhaqan deegaanka, haba ugu darnaatee caasimadiisa Jigjiga. Markaad u kuurgashid guud ahaan xafiisyada heer deegaan, waxaa dhammaan shaqaale hoosaad ilaa xoghayn ka ah qowmiyadaha kale, haba ugu badnaadaane Amxaarada oo deegaankoodii labaad uu noqday Soomaalida, mar aan dhoweynna ku mataaneyn doona Gondor iyo Goojaam. Ma jira muwaadin deegaanka u dhashay, iskaba daa heer xoghayne, shaqaale hoosaad ka noqon kara deegaanada kale Itoobiya. Xitaa way ku adag tahay inay mudnaan iyo qadarin ka helaan caasimadda dalkaasi oo ah meel wadaag ah kuna suntan inay u dhexayso dhammaan wixii muwaadiniin u nasab sheegta dalkaasi Itoobiya. Haddaba su-aasha ayaa ah, Soomaaliga aan xoghayn iyo shaqaale hoosaad ka noqon karin xafiis dowli ama mid aan dowli ahayn oo ku yaala deegaanka Amxaarada, maxaa kalifay in gabadha ama wiilka Amxaar mudnaan sare ku yeesha deegaanka Soomaalida, iyadoon lagu xadgudbaynin dastuurka u yaala dalkaasi oo dhigaya in muwaadin kastoo ismaamulada xaqa koowaad leeyihiin kan u dhashay gobolka, laguna faragelin karin xeer hoosaadkooda? Maxaa sababay in Soomaalidu aysan mudnaan koowaad ku yeelan deegaankooda ama gobolka Soomaalidu uu noqday gobol ay u siman yihiin dhammaan Itoobiyada kale? Ma cadaadis federaal ka yimid iyo ballamo laga dhigay maamulka hadda jira? Ma siyaasado qorsheysan oo qornaa oo nidaamka hadda jira la hoos dhigay baa jira? Mise arrimo kaleoo naga qarsoon ayaa jira oo xaquuqo gaara siinaya qowmiyadaha kale ka soo haray Soomaalida? 32kii saacayna gudbay waxaa haystay baraha bulshada, gaar ahaana kuwa wax ka qora deegaanka Soomaalida, cunsuriyad iyo gacan bidixeen ay ku kaceen hay-adda dib u dejinta qaxootiga Itoobiya, kuwaasoo u baahday shaqaale si kumeel gaara uga shaqeeya xarumo lagu diiwaangasho dadkii kasoo barakacay dagaalada Laascaano oo laga hirgashay tuulooyin ay maamusho degmo Bookh. Warqad u muuqata laba aflayn, tuducyada ugu hooseeyana lagu xardhay inay Soomaalidu ka faa'iidaystaan, balse si guud loogu duurxulay inay mudnaanta koowaad leeyihiin Amxaaro iyo Oromo ayay qoreen oo ay dhejiyeen. Weliba waxa ay warbixintooda ku sheegeen goobta lagu galaya imtixaanku inuu yahay Addis Ababa oo masaafo ka badan 1000 kilomitir u jirta goobta looga baahan yahay shaqaalaha. Taas markii dhinac kale laga eegana u dhacaysa fursadahan shaqo wuxuu yaalaa deegaanka Soomaalida, dadka ka faa'iidaysanaya ee mudnaanta koowaad lehna waa Amxaaro iyo Oromo. Waxaana judhiiba liis ay ku sheegeen dadka soo codsaday ku xardheen gidaaradooda baraha bulshada. Waxaaba kasii darnaatay markii liiska oo ka badan 80 qof ay badankood noqdeen dadkii shaqada loo waday ee Amxaaro, marka laga reebo mid iyo laba Soomaali la soo geliyey liiska, kuwaasoo suuragal ay ahayd in lagu reebo imtixaanka kama dambaysta. Dhibaatooyinkaasi iyo dibindaabyo ka badan ayaa ka taagan gobolka Soomaalida, kumana koobnaan doonaan hal iyo laba warbixin oo aan ka diyaarino, balse warbixino taban oo aan uga hadlayna arrimahaani ayaan kasoo diyaarin doonaa dhowaan hadduu Eebbaweyne idmo.